Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Kolle waa roobo, hadalka waa iska gaaban yahay. Shirka waxaan u salaamayaa wasiir ku-xigeenka, waa salaaman yihiin. Maanta waxaan joognaa garoonka Inamooge, garoonkan oo taariikh badan iyo xusuus badan insha Allah shakhsiyan aniga igu leh. Garoonkani wuxuu ka mid yahay, saacadda wasiir, garoonkan 24 sano ka hor meeshan oo bannaan birtii ugu horreysay, Allah u naxariistay, anigiyo Sacad Maxamed Shire oo ahaa isna nin haliyey kubadda cagta ku suntanaa, Allah u naxariistay, waan u ducayn doonaa, aanu birtii horreysay ka taagnay. Maanta insha Allah in meesha 24 sano kadib isagoo rooga oo rooggii la dhigayo, oo aan u mahadnaqayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dowladdan cusub iyadoo aan dhowr bilood jirin ka mid yahay garoomadii iyo waxqabadkii taariikhiga ahaa ay ku sunto tahay ee dhallinyarada isboortiga Somaliland insha Allah ay ku xusnaan doonaan, ama dhallinyarada caasimadda ama dhallinyarada Inamoogaba insha Allah ay ka mid yahay. Sidii uu sheegay, lix garoon ayaa intii iminka dowladdu si 9kii bilood la hirgeliyey, oo garoonkii ugu dambeeyey shalay Xaaji Daahir Stadion. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda insha Allah. Dowladdu, madaxweynuhuna waxaan aad igu sii mahadnaqayaa markii uu noo soo xulay dhallinyaro uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ah dad dhallinyaro ah oo iyaguna fahansan wixii insha Allah. Waxaan aad iyo aad igu sii mahadnaqayaa xidhiir kubadda cagta oo goojo ka yihiin maanta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii, odayaasha iyo dhaqanka oo iyaguna dad aad u fiican yihiin oo hogaaminayo Shiine iyo raggan odayaasha Cabdiqani iyo insha Allah iyagana waa bogaadinayaa. Kolley hadal badan ma yeelno, waxaan leenahay uun garoonkaa marka laydiin sameeyo waa inaad dee madaxdiina iyo maamulka laydiin sameeyo aad ilaashataan, waa inaad amnigiina ilaashataan, waa inaad tayadiisa ilaashataan, waa inaad dee saxarada iyo wanaaggiisa ilaashataan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waana mahadsan tihiin. Guuliyo gobonni baa idiin rajaynayaa.